Gabadhaas ah guddoomiyaha baarlamaan, guddiga guddoonka baarlamaanka, waa in hashtag lagu sameeya. Waxaa samaysa waa khalad. Guddoon baad tahay, hadal qayn baad leedahay, ha ka soo degin goobtaada. Yani sidii waxay u dhaqantay ay frimbiga markay sidan jirtay oo kale bay u dhaqantay. Sharcigu waa sharciyada ina ka haysta dhibaatada baarlamaankayna ka haysta aynu leenahay.
Gabar baan arkayay maanta waxay leedahay baarlamaanka saasaan soo joogay, saasaan ahaa, saas maxay u dhici weeyey? Eeda ma ahan baarlamaankii hore dad ahaa jooga, dadkaasaa dooda u furan tahay. Wasiirka hadday wax weydiiyaan iyo hadday wax weydiin waayaan ayagay u taallaa. Ayada wax shaqadeedaba xitaa la xiriira xitaa maba ahanba. Protocolkuna waxa weeye haddii guddoomiyuhu maqan yahana inay ku sinto oo kursiga iyada ku fadhiisato, haddii kalena dooda meesha ka socota ay dhegeysato oo waxa weye ay noqoto garsoorayaasha dooda.
Maayo wasiirkuna maanta dee wasuu u hadlay waa arkayseen, laakiin dhibaatada jirtaba waxay tahay dadkan wax weydiinaya adduunyada dhibaatooyinka ugu badan waxay tahay qof wixii uu ku weydiinaya uu rabay inuu kaala doodo aan cilmiba ulahayn, aan u bilownaynba, keliya ka duulaya meelo kale iyo dagaallo hore iyo argoosi iyo nacayb shaksi ah iyo waxaas bay ka duulayaan. Ayaan darradu waxay tahay waxa la weydiinaya maanta wasiir Beyle aan u fiirsan ka yaabay waxaa ka mid ah shaqadii baarlamaankii 10aad bay isaga weydiinayaan. Isagu baarlamaan buu ahaa ma guddoomiyuu ahaa? Shaqadii baarlamaankii hore iyo isaga ku haystaan maanta dhan oo ay iska daba wareegayaan. Aad baa uga xumaa runtii horta dadka maanta meesha noo jooga, guddoomiye iyo waxa ku xiga iyo waxa meesha fadhiya iyo qaabkay kusoo baxeen markaa u fiirsato, runtii waa wadan loo dhiibo awooddii iyo capacity maarata dal lagu hogaamin lahaa ma lahan. Aniga baarlamaankan meesha joogayna taariikhda macnaha dadka Soomaaliya saas ku raaceen waa kuwii ugu liitay, macnaha ugu tayada xumaa waaye. Siday kusoo baxeen baa ahayd la iska garanayay oo ahayd hebel yaa neceb, ree hebel yaa neceb, yaa cid kale u shaqeeya, waxooda gacan ku samaysa oo qaarkood xataa midnimada dalka aysan aaminsanayn, oo qaarkood markaad sii raacdo maaragtay waxay ka shaqayn jireen iyo waxay yihiin iyo maaragtay backgroundigooda aad fiiriso, runtii wax aad looga foolxumaada ah baa meesha noo fadhiya. Marka waxaan ka xumayaa baarlamaankani waxay ka shaqeynayaan wasiirka weydiinayaan hadee maaha shaqadii ma taqaannaa ee wasiirkay waxay weydiinayaan. Wasiirku warcad buu sheegay, baarlamaan baan u gudbiyey, xisaab xidhkii ugu yaallaa. Midda kale waxyaabaha isweydiinta waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadda Soomaaliya 5-tii sano ugu dambeysay qorshuu lahaa, deyn cafin baa socotay, qorshaa socday, cid buu la macaamilayay. Mar walba wuu ka sheekeeyey wasiirku mashaariicaha, lacagaha soo kordhay, dalku siduu isku bedelay. Haddee wasaarad maaliyadeed oon xisaab xidh samaynaynin oo musuq ka jiro oo boob ka jiro, miyaa waxaasoo diina laga cafin lahaa, mushaharka kordhin lahayd intaasoo sano mataqaana dhaqaalaha iyo mashaariicda waddanku? Yacnii baanu waxaan aaminsanahay baarlamaankani waxay u jeedaan ma aha ma taqaannaa xisaab xidh iyo annaga dadka wax xisaab xidhaya ee ma taqaannaa waa dad backgroundigooda la yaqaano, waxay ka soo shaqeynaya la yaqaano. Marka waxaan aniga degdega ku jiray waxaan garan lahaa haddii xataa qof la xisaabinayo oo musuq laga sheekaynayo xilliga iyo degdegan iyo waxaan wuxuu yahay maab xukuumad la dhiso, dowlad la keeno. Midda kale qof walba waa ogyahay Soomaaliya maanta kama jirto nidaam cadaalad ah oo ummaddan qofkii dembi galay, kii wax dhacay. Aniga dadka aaminsan baan ahay ma taqaannaa xisaab in la xisaabiyo. Qof walba oo Soomaaliya waa yaqaanaa waddanka ninkii dhacay, ninkii wax u qabtay iyo ma taqaannaa qaar waxaa jira hadda dadkan buuqaya ee waxbaa la xaday iyo waxbaa ka sheekeynaya leh 12 bilood iyo ma taqaannaa sanada mushaharkooda lagu leeyahay. Dad ma taqaannaa waddanka wixii ay ka dhaceen haysta maanta oo guryo dhaadheer iyo fuqo ka dhistay oo ma taqaannaa yacnii musuqooda iyo tuugnimadooda ciyaalka ilmaha yare maanta ma taqaannaa 10 jirka uu garanayo. Marka weerar kalaa socda dee dagaalada kale iyo ma taqaannaa wasiirka oo ma taqaannaa anaan u arka in asaga si shakhsiga loo beegsanayo iyo dowladdii hore oo weli iska laga kas daba laadlaadinayo ayaan taas u arkaa. Midda kalena waxaan rabaa halka inaan uga faa'iideysto shacbiga Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dadka dowladnimada ma taqaannaa jecel inaan ugu hambaliyay Ilaahay ninkii imtixaanka ahaa ee ma taqaannaa aan bagara weyne wax alla wuxuu yahayba inuu Ilaahay maanta ummaddii ka horleexiyey, nin cusub yimiday iyo waayihiisa Ilaahay ummadda khayr ha uga dhigo. Laakiin ninkii Ilaahay inuuna dhaafiyey waddankii oo nabada. Dr. Axmed Naasir baa wuxuu yihi Soomaaliya buu hadday ninkan ka gudubto caqabadihiisa iyo dhibaatooyinkeeda weligeed waxba noqon mayso. Marka aniga rajaa bay gashay waddankii ninkaan ogaa, waddankii hadduu isagoo nabada ka tegey oo isku yaal yaalla oo xil la wareejiyey oo maanta dowlad uunbaa ama ha xumaato ama haba fiicnaatee cid uun xilkii maanta lagu wareejiyey wixii oo magaaladii oo ma taqaannaa dagaal ka dhicin oo masiiba ka dhicin, alxamdulilah baan leenahay.
Golaha baarlamaanku inta aynu naqaano oo fara badan oo aqoon leba fadhida, dad wada deaf ah maaha oo illiterate maaha, waa dad aqoon leh ku jira, dad aan waxna aqoon oo aan waxba u bilownayna way jiraan. Waxaasoo dhan marka waxaynu kaga baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu ku dirqino oo dadkeena Soomaalida ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeene termkan 4ta sanadooda in la geliyo one man one person, in Xasan Sheikh geliyo.
Oo barnaamijkaas aynu ku dagaalano, ummadda Soomaalida o dhan ku dagaalanto, taa in laga shaqeeyo si loo waayo berrito wiil la soo xulay oo aan aqoon lahayn inuu inoo fadhiisto baarlamaanka. Ee idinka aqoonta leh ee dhallinyarada ah ee ummadda wax u soo bartay ee dibadda jooga dalka kusoo noqotaan inaad hoggaanka u qabataan, taa in laga shaqeeyo oo bal hore loo socdo baa fiican. Yani waxyaabaha keliya aynu isku haysana waxa weeye Maraykanka berigii dhawatee Donald Trump iyo is haysteen iyo kan hadda meesha haystaa, miidiyihii oo dhan waxaa la joojiyey. Qurikii uu waday Donald Trump waa la joojiyey, miidiyaha lagama sii dayin. Why? Miidiyuhu wuxuu la shaqaynaya dadkiisa. Inagu ma haysano media comfortable ama diyaarsan oo ummadda waxu sheegaya. Labo, dadkeennu waa kala dhaqaaqay oo meel bay joogaan. Saddex, dowladnimadiibaa waxayna ku tahay dalab oo dadka masalan 40 jirka ah ee 40-ka jira, 10 marka laga soo bilaabay ilaa 30-kii burburka waa 40 jir. 10-kii cayrsiga iyo 40 30 sigo waa 40. 40-kaa sannadood dowlad may arag, 40-kaa sannadood dowlad may arag. Marka waxa u bidhaamaa wax walba waxay noqonayaan waxay higsanayaan. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kaga baxo, waan ku dheereeyey mar walba, adiguna waad ku mahadsan tahay. Xasan Shiikhna afhayeen buu leeyahay oo la yidhaha Hebel Kaan. Hadduu been sheegayo iyo hadduu run sheegayaba, dee waxaa jiray nin la yidhaahdo nin Ciraaqi oo wasiirka warfaafinta Ciraaq ahaan jiray oo dhihi jiray kabdacasan madaxa kala dhacaynaa. Markii dambena isagaa ugu horreeyey oo Dubay buu fadhiistay markii madaxweynihii sintaa la qaban. Haddii ina Cali Kaar uu yahay nin khaldan oo information khaldan ina siinaya, dee berritood wuxuu noqonayaa nin tuugoo khaayina. Waa nin dhalinyaro ah. Waxaan is leeyahay hadallada uu soo xiganayo inuu horta madaxweyne xanuunsanayo shaki kuma jiro, oo isolati ku jira, wuuna joogaa, madaxtooyuu joogaa, wuuna xanuunsanaya, lakin xanuunkiisu ma wax weynba ma wax yarba, Allahu aclam. Laakiin already ra-iisul wasaare waxaanu ka sugaynaa bal inuu wasiirada inoo soo magacaabo oo dowladda inoo dhaqaaqdo. Haddii dee madaxweynihii uu dhaqaaqi waayeen, markaa arrinta dib loo rogo. Laakiin innaga waxayna ka waajiba ilaashashada dalkan Soomaaliya. Dhul kalenu leenahay inaynu ilaashano, ama wasiir ha laga dhigo ama dhagax ha laga dhigo ama kii doona haadee, inaynu yur nidhaahno, yur yur yur, oo qayladeenu ay gaadho oo la arko dhulkan inaynu inagu leenahay oo aynu wadaniyiin nahay oo Soomaali nahay oo dhul kale ayna lahayn. Taasaa layna ka rabaa. Taana waxaynu ku hanan karnaa inagoo dhaliisheenu ay tahay dhaliil wax dhisid. Mucaaradkii berigii dhawate ee iyagu wax duminta ahaa ee qoryaha soo qaadanayay inagu ma nihin. Soomaali haddaan nocnahay dhaliisha wax dhisaysa, inaynu dhaliil wax dhista la nimaadno oo toosisa oo qof.
Guddoomiye baarlamaan ama sidadaba guddoomiye haddaad tahay, xataa guddoomiyayaasha caadiga ah, marka kulan la joogo ma lahan hadal. Markii ay joogaan guddi la wareysanayo ama doorashadoo kale, hadda markaynu aynu fiirino oo marka qofku hadduu guddoomiye yahay waa neutral inuu noqdaa, waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa. Gabar baan arkayay maanta waxay leedahay baarlamaanka saasaan soo joogay, saasaan ahaa, saas maxay u dhici weyey? Eeda ma ahan. Baarlamaankii hore dad ahaa jooga, dadkaasaa dooda u furan tahay. Wasiirka hadday wax weydiiyaan iyo hadday wax weydiin waayaan ayagay u taallaa. Ayada wax shaqadeedaba xitaa la xiriira xitaa maba ahanba. Protocolkuna waxa weeye haddii guddoomiyuhu maqan yahana inay ku sinto oo kursiga iyada ku fadhiisato, haddii kalena dooda meesha ka socota ay dhegeysato oo waxa weye ay noqoto garsoorayaasha dooda. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira dowladdan ka khaldan oo habmaamuuska dowladnimada wax u dhimaya way jiraan. Horta waxyaabahaas waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay, waxaad arkayay maalin kale warfaafintii oo isku haysata muwaamidihii iyo tifiyadii ku aadan. War anigu teleefoonaha baalkii ha ii xirin, mikrofoonaha ii xirine, oro sameecadaha soo jitaab buu leeyahay ninkii. Waa ninkii dhammaaya. Waxaa la rabay meesha iyadoo diyaarsan oo sameecadihii jitaabsan yihiin oo wixii diyaarsan yihiin inuu asagu inta soo istaago uu waxa weeye kalmadiisa jeediyo. Marka wax badan oo isku dhex yaac ah oo ay keenayso dadka shaqada loo xulay inay ahayn dad academically u diyaarsan, professionally u diyaarsan, dowladnimana u diyaarsan. Taas waa wax badan baa ka muuqda. Laakiin waxaynu leenahay bal waxaynu dhaleecaynaynana dhaleecayntayna ha ku salaysnaato waxa weeye waxyaabaha factualka oo la taaban karo. Waxa aynu taageeraynana wax factual ayadana ha ahaato.
Maantuu la wareegay ra'iisul wasaarihii, maantay u wareejeen. Awal dee iska daba joog buu ahaa. Waxayna u muuqataa madaxweynuhu inuu qoladii hore ee dee ra'iisul wasaare Rooble oo dee kursiga keenay oo dowladoodii la inqilaabay in uu raali gelinayayo, isleeyahay bal horta meesha ka saar, oo iyagaa waxaan ay sii qasayaanoo sii daba goosanayaan. Maanta markuu ku wareejinaya wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Xamse, waxaan ka codsanayaa dadkii dhibaatada gashay, maxaan ku idhahda, doorashada oo dimuqraadiyadda iyo geedi socodkii ka socon waayeen, dadka in maaragtay la dabagalo oo maaragtay de wax laga qabto." Wakaa markii uu ku wareejiyay Xamse xilkiisii la wareegay, wuxuu yidhi: "Warwar ma idiin sheegaa? Wixii hore waa dhammaadeen. Maanta iyo nayuu isjacayl, kalgacal, gacmahoo aynu isqabsano, qalbi nadiif aan isku wajahno." Marka qoladii hore aa la raali gelinayay bay ila tahay oo dunida inay sii walaaqaan, ilaa waxay sameeyeen moogta iyagaa dadka minjaha u qabto dowladdii aqlibay. Marka waxay ila tahay in lagu raali gelinaya inay waxaasoo xumaana sii walaaqaan, oo bil hadda 45-kaa cisho dhagaheenu wax xun bay maqlayeen. Waxay maqlayeen dad guryo laga dumiyey, shalaydaa waxa iskuul lasoo weeraray, maxaan ku idhahda, maalin walba waxbaynu arkaynaa. Ninka kan afhayeenka ahi wuxuu ahaan jiray wariye caalamiya 2010kii miyay ahayd markuu nin walba sanka ka geli jiray. Cabdi Qaybdiid maalin uu wareysanayaan dhegaysanayay, uu ku lahaa, wuxuu wareysanaya Cabdi Qaybdiid buu wareysan jiray Cali Khaliif oo maalin la islaynaya, Allah u naxariistay, ole maxaan ku idhahda, waryaahe su'aalaha igu soo celcelin. Cabdi Qaybdiid wuxuu ku yidhi: "Sow ma ahayn Lord Waal dadka dilo oo weligii wax dilayay? Ma ka baqaysaa in markaad dhimato lagu yidhaahdo qabriga Allaha ku cadaabo, sida dad qaarkii la yidhaahdo?" Marka wuxuu ahaan jiray nin weriye ah oo maaragtay hadda u nafnafsan, laakiin maalintii dhaweyd waan arkaya inuu lahaa ordoo mikrofoonada hagaaji, anaa xidhanaya bahalkayga, oo uu nimanka u shaqaynaya si xun ula hadlaayey. Marka bal aan iska eegno, bal aan iska eegno. Dowlad xumi waxlay dowlad la'aan bay dhaantaa. Wax laynala doonayaa ee cadowgu inala rabaa inay meeshu foodaba noqoto sidii 91-kiibaa laynala rabaa inay noqoto foodo, oo maxaanku idhaahdaa aynu isku yaacno. Waana la teerigareeyey, waana la teerigareeyey. Dowladdii hore iyadaa dhaqaaqi weyday, iyadaa dagaal iyo ficil samayn weyday, dulqaad ay wax walba u dulqaadatay baynu halkaa ku soo gaadhnay. Marka wax laynala rabaa sifir inay qabiil qabiil hadda inta laynoo kala qaybsho kariimay baa la rabaa 91-kii inaynu ku noqono. Ee dadkii shacbiga ahaabaa bislaaday, alxamdulilah, dadkii shacbiga ahaabaa bislaaday oo in qabqable ah oo mamtay uunbaa geelooda qalanaysay. Waad arkayseen, shacab badani ma hareere taagnayn. Marka dadkii shacbigii hadda wuu soo baraarugay. Waxaan kaloo maanta arkayay xujaydii oo iyadana uu si xun u qaybshay Rooble oo u diiday Puntland iyo Somaliland, Somaliland oo qaadacdayba oo tiri cidinaga xajin mayso. Maxaan ku idhaahdaayey, marka wax badan buu sii qasay ninkii Khayre ahaa sanadkii uu joogay, wax badan buu qasay. Madaxweynihii horuu la shaqaynayuu qasay, kan dambe buu ka gaadhsiiyo sumcadda ka dilay. Marka bal insha Allah maanta madax ninka loo tiriyey ra'iisul wasaarahay si fiican buu hadalkiisii ka daba jawaabay oo yidhi: "Wixii tegay waa tageen, wanaag baa dambaynaya, wax hore ma jiraan, wax wanaag iyo qalbi furan iyo isjacayl iyo niyad wanaagsan baynu wax ku qabanaynaa, ku shaqaynaynaa." Marka Ilaahay waxsan baa laga malaystaa, Ilaahay khayr baa laga rajeeyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dib inooma cesho, dagaal qabiilo ehliya inaguma cesho. Dowladda waa dhaliilaynaa, isbaysyada inoo badiya halkaa barawixintu maaragtay. Marka dowladda la dhiso wasiiradaynu u yeedhanaynaa, ku tiri kuteedaba waa ka baxaynaa, maalinba wasiir baynu soo casumanaynaa insha Allah, khayr baynu helaynaa. Hadda Geda arrinteedii maalin hore inaad kariimay ku jirtay garan maayo, goortii waxbaa la dilay, waxbaa dhacay, waxbaa la xansuuqay, dee wax loo yeedhay afhayeenkii si fiican buu u warramay oo noo qanciyey oo noo maxaan ku idhaahdaa war ninkii helaa tala wacan hele baa la yidhi, war la heliyaa tala la hel. Waxaynu u baahan nahay inta horena aan iska sabirno, marka dowladda la dhiso inaynu u yeedhanno dadka maaragtay xildhibaanada, maxaan ku idhaahdayey, dadka maxaan ku idhahdaa wasiirada aan ku soo xidhanno isbeysyada, wacyigelintuna haynoo socoto. Waxa weeye barawixin baa la yidhahdaa inaynu nool nahay, waa inaynu tusnaayo isbeysyadu aanay.
IMF iyo World Bank la maro oo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo bankiguna isku xidhmaan. Waa 2018 shirkii Belgium bayna ku dhammaatay arrintaas. Marka waxaan rabaa Soomaaliya, dhalinyaro iyo cid walbaba, socda horumar xagga maaliyaddana ka dhaqaaqay inuu istaagana ma rabno. Xasanna caqli buu leeyahay oo wixii lasoo qabtay ma burburinayo. Ra-iisul wasaarahan la magacaabay waa siyaasad, waa ku cusub yahay, laakiin marka aad historygiisa akhrido, dib u akhrido, saddex afar cajalood baan ka dhigaystay. Wuxuu yidhi waan ku cibaadaysanayaa siyaasadda. Khalad wuu leeyahay, wuu yeelan karaa, lakin wuxuu waan ku cibaadaysanayaa siyaasadda. Marka ma cibaado waxay noqonaysaa dulmiya mise cibaado wanaagsan? Marka aynu ogaano iyo shaqadu qabto, wasiiradu soo magacaabo, say u shaqeeyaan. Laakiin innaga waxayna ka go'on dalkaynu leenahay, dalkan baynu leenahay. Xasan, Xamse, kuwan hadda fadhiya ina kama xigaan dalka, innagaa leh. Idinka dhallinyarada weliba leh, waxaa tahay madaxdii berrito, dadkii wax u soo bartay dibadda u joogay u noqonaya dhulkeed baa tihiin. Haddaydin maanta garan waxa ina ka maqan, berri ma garan karo. Hadalkayga waxaan kaga baxaya kelmad aan had iyo jeer idhaahdo oo ah: aqiimuu fi dowlati alislaam fii quluubikum taqum lakum fi ardikum. Haddaad rabtid dowlad islaam ama dowlad caadiya inaad dhistid, horta quluubtaada ka dhis. Waayo quluubtaada ka dhisaa? Waxbaro, toosnow, qof caadiya noqo, qof dhaliisha wax ku dhisaya noqo. Kabacdi markaad quluubtaada dowladda ka dhistid ee adigu hogaansatid, dhulkaagana dowlad baad ka taagi doontaa. Waxaan hadalkii kusoo gabagabanaya, idinkoo iga raalli waa idinku dheereeyey, aan u ducayno dhulkeennii in Ilaahay waddada fiican tuso. Xasan Sheikh khaladaad buu soo galay, 4 sano mucaaraduu noqday, lakiin maanta waa madaxweyne. Waxaa laga yaabaa khaladkiisii inuu saxo, waddana maro. Aan u ducayno oo aynu taageero inagoo Soomaaliya, dowladnimana u taageero, dhulahaana u taageero.
Anigu ilaa dowladdii Carta waxaan ahaa taageero. Markasta dowladnimada waan taageeraa, maxaa yeelay dowladnimo waxaa mataqaana opposite ku ah fawdo iyo mataqaana iyo jabhad wax dudumisa. Dowladduna waxbay dhistaa. Marka ilaa Carta waxaan ahaa sanad walba dowladdan taageeri jiray. Intaana waxaan la joogay dad baa mataqaana ila taageeri jiray, kuwo kalena way iga soo horjeedi jireen. Dowladda kale markay timaado, kuwii ila jiray, saaxiibada ila ahaa, mucaarad bay noqon jireen, kuwo kaletana heli jiray. That is mataqaana routineka mataqaana iska socon jiray, no problem. Laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar aan kor maro before 2017, 16 ilaa 2000 kii qaabka xisaabta loo xiri jiray Soomaaliya. Wasaaraddeena maaliyaddu way shaqayn jirtay. Waxay ahaan jirtay mataqaana spreadsheet baa wax lagu hagaajin jiray, miisaaniyad wax lagu soo qorqori jiray. Wasaarad walba, wakaalad walba oo Soomaaliya ka mid ah waxay lahayd mataqaanaa iyadaa waxay xor bay iska ahayd, madaxaa furan. Lacagtay mataqaana dadka ka qaadan jireen, hadday yihiin kuwa gaadiidka, airportka, dekedaha, lacagta bangiga lama geen jirin, way sii isticmaali jireen. Marka mataqaanaa income iyo expenses labaduba way lahaan jireen. Hay-ad walba bangi gooni baa u furnaa oo lacagta ay ku shuban jireen. Nasiib wanaag 2017 si kastaba ha ku timaadee ama pressure kastaba ha ku timaadee ama haba noqoto kobac iyo mataqaanaa iyo tayeen la tayey mataqaanaa soo socotay wasaaradda, waxay imaatay kow Soomaaliya in ay kow adapt garayso international standard, nidaamka xisaab xirkooda inay u samayso oo mataqaanaa ay noqoto mataqaanaa cash basis, mataqaanaa single treasury account in mataqaanaa ay ku operate garayso. For the first time in history bay ahayd Soomaaliya ay arrinkaas samayso 2017 oo la yidhaahdo dhammaan hay'adaha dowladaha wasaaradaha Soomaaliya ka howlgala lacagtooda waxay kusoo dhacaysaa hal account oo keliya.
Marka madaxweyneheenii baa aabba ka ahaa, soo ma?
Wixii ay isticmaalayaan that account bay kasoo baxaysaa. Wasaarad walbana iyo wakaalad walbana waxay ku koobnaanaysaa inay isticmaasho mataqaana miisaaniyadda loo qoondeeyey. Haddii ay noqoto income inay hesho, incomekaasi si toos wuxuu u aadayaa mataqaanaa treasuryga, mataqaanaa accountka wakaaladda iyo wasaaradda ma aadayo. Horta markii koowaad bay ahayd. Sidoo kaleeto markii koowaad waxay ahayd 2017 Bayle nasiib wuxuu u yeeshay inuu noqdo wasiirkii koowaad ee Soomaaliyeed ee xisaab xir sameeya waafaqsan international standardka waafaqsan, oo ah mataqaanaa la diyaariyo, kadib mataqaanaa audit loo diro, auditkii uu audit gareeyo, Opinionkiisi uu publish gareeyo. Yes, qaladaad baa jiray, that's fine. Markii hore qaladaadkaas inuu jiro fursad loomaba haysan. Dadka xiiseeya akhrinta mataqaanaa miisaaniyadda aad bay ugu farxaan. Anigu personally aad baan ugu farxay, sababtoo ah waxay ahayd waa meeshii ugu horreysay ee ahayd in wax laga saxo, ugu horreysay ee mataqaanaa isla xisaabtanka uu kusoo bixi mataqaanaa kusoo baxayo, meeshii ugu horreysay ee accountabilityga ay ku imaanayso waxa waaye markii mataqaanaa hay-ado kala sarsareeya korjoogteyn isku haya ay mataqaanaa faylkii ay mataqaanaa ay turxaan bixiyaan, kadibna ay publish gareeyaan. Auditkii 2017 waxyaalo fara badan buu soo saaray, qaladaad fara badan uu dhahay meeshaas qalad baa ka jiray, meesha qalad baa ka jiray, meesha qalad baa ka jiray. That's recommendationka auditka uu opinionkiisa uu ku bixiyo. Then sanadkii labaad 2018 almost mataqaana 80% qaladaadkii lasoo sheegay 2017 waa lasoo saxay, and then every year saas bay u socotay. Marka that waxa waaye wax aad loogu farxo oo qiimo leh oo mataqaanaa tahay in la ammaan mariyo qof kasta oo kasoo shaqeeyay hawshaas quruxda badan leh. Marka waxa waaye waa ayaan daro in baarlamaankii ama baarlamaankan hadda jooga uu maanta u ololeynayo in loo laabto waagii mataqaanaa mugdiga ahaa oo mataqaanaa dad yar oo kooban oo aan ka badnayn 300 oo qof ay mataqaanaa xisaabta ay mataqaanaa ansixiyaan, kadib haddana xisaabtii xiraan oo iyagu auditors isku noqdaan oo isku noqdaan mataqaanaa xisaabiyihii guud, kadib misena ay isku noqdaan mataqaanaa law enforcementigii, wax walba iyago isku sameeyaan. Ilaah baa dadka kasoo kaxeeya. Maanta waxaanu gaadhnay xilli mataqaana qof kasta oo muwaadin ah uu helayo inuu akhristo mataqaanaa xisaab xirkii waddanka uu sameeyey. Mid kale, xisaab xirkii loo sameeya waddanka, waxaa loo sameeyaa shacabka, loo sameeyaa baarlamaanka. Yes, shacabkay matalaan. laakiin Ha, waa soo gaabinaya walaashiis, khayr Allah ku siiya.
Haye walaal, soo gaabi.
Wax waay marka waxaan doonaya walaashii inaan kusoo koobo yani objectiveka dadka oo dhahaya xisaab xir lama samaynin. Waxa u fiican in ay mataqaana dib isku qiimeeyaan, dadkana aysan lugoynin. Wasiirka iyo dadkii la shaqeeyey iyo wasaaradihii kaleeto iyo dowladdii ka hor mataqaana hore intaba mataqaana la yiraahdo mahadsanid. Tan hadda joogtana mataqaana loo caqli celiyo, lanana mataqaana garab istaago. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid walaal. Calaykum salaam waraxmatullah. Koshin ku soco markaa, hoon baa ku xigi doona markaa.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay walaashay Dr. Karima. Saaxiibada kalena waa salaamayaa. Cabdullaahi si wanaagsan buu dhigay, maasha Allah. Horta dadka hadlaya waxaa ka codsanaya wax yar inaan lagu caajisin oo maaragtay hadalkooda ayna badinin, dad fara badan maadaama meesha ku jiraan. Hadda dad badan baa dhegeysanaya, laakiin maasha Allah Cabdullaahi wax badan baa ka faa'iiday. Hawshana waa noo dhameeyey arrimaha xisaab xirka iyo waxyaabaha iyo maaragtay waxaas oo dhan aad buu ma taqaannaa uga hadlay. Waa nin aqoon-yahan oo kulley waxaas aqoon u leh.